Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo kala joogaan taanba waan idin salaamayaa. Wuxuu clipkaygan ku socdaa guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Wuxuu si gaara usii socdaa, ugu sii socdaa guddida fulinta oo maayarku ka kow yahay, guddoomiye uu u yahay. Waayahay, sida aynu la soconno, Hargeysa way fidaysaa. Hargeysina waxay ahaan jirtay asal ahaan afar degmo oo la odhan jiray degmada 26-ka Juun, degmada Iftin, degmada Guryasamo iyo degmada Gacanlibaax. Afartii degmo, degmo kastaaba degmo kalaa laga sii jaray. Degmadii Iftin la odhan jiray, iminka la yidhaahdo Axmed Dhagax, waxaa laga jaray degmada la yidhahdo 31-ka May. Degmadii Guryasamo, iminka la yidhahdo Maxamuud Haybena, waxaa laga jaray degmada Maxamed Mooge. Degmadii Gacan Libaaxna waxaa laga jaray degmada la yidhahdo Macalin Haaruun. Degmadii 26-ka Juunna waxaa laga jaray degmada la yidhaahdo Koodbuur. Sideed degmay u guurtay caasimadii. Golihiina deegaanka ee hadda yimid, caasimadda oo isku dheeli tiran, waxaa ku dhawaaqdeen degmada Gacmo Dheere la ydhaah. Waan soo dhaweynayaa, waayo caasimaddii waa sii socotaa, waa sii kordhaysaa. Waxaa idinka fadhinaa laba degmo oo ku habboon booskooda, dhulka iminka dhismuhu aada uga socdo ama magaaladu ku fitayna ah, dhaqaalaha ugu badanna ka soo xaroodo. Labadaa degmo labaday noqonayaan. Waxaa jira bariga Hargeysa meesha la yidhaahdo degmada Maxamed Mooge, waxay xukuntaa ilaa ina Qarbooshe dhul ah oo la yidhahdo Masallo Bari. Degmada Maxamuud Haybana waxay xukuntaa Masallo Bari. Waa dhul aada u weyn, Masallo Bari oo ilaa ina Qarboosho ah, airportka ilaa ina Qarbooshe. Waa meel dhul aada u weyn. Dhulkaasoo degmo loo magacaabo waa kow. Degmada labaad oo ah Masallo Galbeed, oo ah airportka wixii galbeed ka bilaab ka xiga ilaa Sheekh Cumar inta udhaxaysa, oo ah laba degmo masalahoodii, degmada Axmed Dhagax masalihiisii iyo degmada 31-ka May masalihiisii. Labadaa degmona in loo magacaabo masalahooda hal degmo oo masalaha galbeed ah, oo halkana ilaa Habaasweyna ilaa Darfaclana ah, ilaa Cunaqabadna ah. Waa dhul aada weyn oo 20 kilomitr oo sidaasa iyo 15 kilomitr oo ballac ah bariya galbeed ah, iyo dhowr iyo 20 kilomitr oo ah xagga hawd iyo galbeed hawd. Marka dowladda hoose waxaanu ka fadhinaa iyo golaha deegaanka iyo maamulkoodaba labadaa degmo in la magacaabo. Waayo iminka markaad eegto degmooyinkaasi siday u socdaan, ilaa Masalo Bari ilaa ina Qarboosho siday u dhigmayso, ilaa Toon, intaasoo dhanbo waa degmo ayay noqonaysaa. Halka markaad eegto Masalo Galbeed ilaa iyo Habaasweyn, markaad eegto ilaa Darfacle ilaa Cunaqabad markaad eegto, waa ogtihiin Masalo Galbeedna airportka ayuu ka bilaaba Gaasem ilaa Sheekh Cumar inta udhaxaysa oo hawda waa Masalo Galbeed. Isna siduu dhismayo waa ogtihiin. Cidda doonta ha degto Masalo Bariyo Masalo Galbeedba, reer Somaliland o dhan waa soo wada degeen. Anugu kama hadlayo deganaansho, waxaan ka hadlayaa waa Hargeysa way ballaaratay, waa in labadaa degmo la magacaabaa, degmada Masalo Bari iyo degmada Masalo Galbeed. Waa in labadaa degmoba la magacaabaa, waayo waa labada degmo. Saddex iminka afar degmaa ugu koror badan: degmada Macalin Haaruun oo aada u socota, degmada cusubee la magacaabay Gacma Dheere oo aada u socotay in aada u dhisantay, Masalo Galbeed oo xoog maanta meelaha ugu dhismayaasha badan oo xoog u socda ah, Masalo Bari oo isaguna xoog u socdo. Waa afarta deegaan ee Hargeysa kororhkeedu xoog u socdo. Afartaa deegaanba waxay haystaan weliba dhul afarta koono ee magaalada ah oo dhul aada u dheera oo min 30 kilomitir ay haystaan oo Hargeysa xukunto. Sidaa awgeed, mar haddii dhulkaasi dhulka baaxaddaa leegyahay, ma xukumi karaan degmada Maxamuud Haybe ilaa Toon, ma xukumi karta ilaa Ina Qarbooshe. Axmed Dhagaxna ma xukumi karto Masalo Galbeed ilaa Habaasweyn, waa dhul aada u weyn. Markaan waxaan leeyahay labadaa degmo ummaddu way u haraadan tahay. Waa laba degmo oo booskoodii haysta, waa laba degmo oo dhaqaalahoodii helaya, waa laba degmo oo istaraatiijiyadeedii dhulahaan ama badahaan haysta. Waxaanu uga fadhinaa golaha deegaanka iyo maamulkiisaba labadaa degmo inaa magacowdaan: Masalo Galbeed oo ilaa Ina Qarboosho ilaa airportka ah, Masalo waxaan jaa Masalo Bari oo Ina Qarboosho ilaa airportka ah, iyo Masalo Galbeed oo airportka ilaa Sheekh Cumara inta udhaxaysa. Labadaa degmo waa in la magacaabaa, oo xagga Hawdna waxay noqonaysaa ilaa Toon iyo ilaa Habaasweyn. Waa dhul aad u baaxad weyn, waana dhul siman, waa dhul quruxdiisii le, waa dhul imika Hargeysa waa dhulka ugu iibka badan ee xoog socda ee cid kasta oo caasimadda soo degaysa ay aada u dhisatay ka mid yihiin, ama reer Burco haadan, ama reer Ceergaabo, ama reer, maxaan ku idhaahdaa, Berbera, xoog baa loo dhistaa. Marka waxaan leeyahay labadaa Masalo Bari iyo Masalo Galbeed, labadaa degmaanu idinka fadhinaa oo weliba shuruudihii degmo buuxinaya. Badkooda iyo istaraatiijiyadooda iyo dhulkay ku yaalaana waa ogtihiin, siday u socdaan iyo xawliga ku socdaana waa ogtihiin. Waxaan markaa ka codsanaynaa, caasimadii way socotaas, inaan laga gaban halka ku habboon degmooyinka. Waxaanu leenahay aan laga gaban. Maanta degmadaas Masalo Galbeed ilaa Habaasweyn ilaa Darfacle ilaa cid ka weyn ma jirto, laakiin nasiib golahoodii deegaanka iyagu isjabiyey oo isburburiyey, isla degay. Hadday isla degeen, cid kastoo haddana Hargeysa ka galo deegaani iyadana waa ka galo deegaan. Waa ku kalsoona annaga maayarkaa dee annaga intii xildhibaanadeedii isjabiyey, lixdii xildhibaana araba isjabiyey, lixdiiba maayarkaa noo ah. Marka waxaanu leenahay kama xumino nin kasta oo xildhibaannimo waa noo xildhibaano, wuxuba waa deegaanka iyagii un, wuxuba waa reer Hargeysa, kama xumin oo Ilaahay baan cuqdad nagu beerin. Marka waxaanu leenahay labadaa degmo waa u qalmaan, oo iminka degmadaa kalen dee u hadlayaabaa Masalo Bari dee anu kama soo jeedo, haddana waan ka soo jeedaayo deegaan kastoo Hargeysa waan ka soo jeedaa, oo sidaan u hambalyeynayo Gacma Dheere ayaan degmada Gacma Dheere cusub ayaan degmooyinkana ugu doodayaa in labadaa degmo la magacaabo. Markaa maayarka iyo golihiisa deegaankaba Allaha barkeeyo, guddida fulintaba dhammaan waxaa uga fadhinaa degmada Masalo Bari iyo Masalo Galbeed ayay shacbiga labadaa degmo ku dhaqan. Afarta degmo ee la ydhaha Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka May, afartaa degmo shacbiga ku dhaqani waxay idinka fadhiyaan labadaa degmo oo xoog u socda in loo magacaabo oo laga jaro labada afartoodan degme hore, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogena laga jaro Masalo Bari ilaa Ina Qarbooshe, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mayna laga jaro Masalo Galbeed ilaa Habaasweyn ilaa Darfacle ilaa Cunaqaba. Intaasaanu idinka fadhinaa. Ilaahayna waxaa ka baraya inay arrintaa noo suurto gelisaan. Shacbiga afartaa degmo waxaan leeyahay iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda intaba ka hawlgala igaba dhan. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weliba waxaan aada ugu sii dardaarmayaa waa in madax dhaqmeedka deegaanka ka soo jeeda ay arrintaa ka howlgalaan oo ay kala shidaan dowladda hoose, u tagaan, codsiyadooda u gudbiyaan, aana ka fadhiisan arrintaa. Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Marka anigu waxaan idin leeyahay arrintaa ha ka fadhiisanina. Haddaad tihiin waydinkan cuqaasha iyo salaadiintuba siyaasadaha ka hadlaya, waydinkan wax kale ka hadlaya, waxa wanaagsan ee ummaddiina u soo kordhaya u dhaganuglaada, ilgaara ku eega, af iyo adiba kaga shaqeeya. Waa wax ummadda usoo kordhaya deegaamada aan idin sheegay ee u baahan laba degmo oo u qalma oo dhulkiisii iyo baaxadiisiiba leh, dhaqaalihiisii wata, Masalo Bari iyo Masalo Galbeed. Labadaa degmo waa in si fiican oo bilaa curfi ah golaha deegaankow u soo gudbisaan oo ugu dhawaaqdaan. Guddida fulintana waxaan leenahay shacbiga afartaa degmo sharaf bay idiin hayaan, labadaa degmo idinka fadhiyaan. Labadaa degmo ee Masalo Bari iyo Masalo Galbeed baa laydinka fadhiya, oo laba degmo low ah oo kor oo noqda degmooyinka cusub ee golihiina deegaanku ku dhawaaqdeen. Hal degmaa ku dhawaaqdeen, waa in degmooyinkaas degmooyinka cusub ee soo kordhaya inay noqdaan. Waxaana taas keenaysaa isku dheelitirka caasimadda Hargeysa Iyo kororka caasimadda Hargeysa inay hesho degmooyin kale waa muhiim, waana laga maarmaan. Oo markay magaaladu kordhayso ay socoto, dee waa degmooyinkuna waa soo kordhayaan, waa soo badanaya. Oo Hargeysa dee markaynu dalka kusoo noqonay afar degmaynu ugu nimi, maantana sagaal bay maraysaa, shan baa kusoo kordhay sanadka intii golahan deegaanka joogay, mid baa kusoo kordhay. Waxaan leenahay laba kale ha lagu soo kordhiyo, Masalo Bari iyo Masalo Galbeed. Aad baan idin wansalaa.